Laakiin inankayga inankiisa inuu nin Etoobiyaana xukumo, xabaashaba ma qabanaye, iilkaba ma qabanaye, oo dalkiisi iyo baddiisii Berbere lagu hayste oonu geliba karaynin. Waxaasba caqliba maskaxbabaas milan Ilaahayba bad siinin baad doonaysaa adigu, annagoo ku arkayna inaad bad siisa adu uma Ilaahay siiyo. Waa ummade Ilaahii abuurtay baa u diiday. Se marka aniga badin dalkayga iyo dhulkayga aad ugu gorgortantaa oo nin keliya usoo saxeexaayo ina bixinaya wuu usoo saxeexaa. Ilaahay barya dhaho, dee badna siiya dhaha, iyagaa dee ku dheh. Laakiin aniga baddaydu gorgortan ma gelayso, 50 sannadoodna ma geli karto, maalin baynay geli karin. Dhul aan leeyahay maalin baynay geli karin Etoobiya laga saxeexaa. Lafaha iyo meydka iyo dhaawaca iyo meydkaynu kala qarsanaynaa. Dee war miyaa waalantiin imanka? Miyaa waalantiin? Maatida iyo caruurta aad ugu sheekanaysa ninka Soomaaliga ah, ninka Soomaaliga ah ee aynu saynabaad ku leedahay. Sawdigii Maxamed Kaahinow Soomaaliga ii sheegayso, hay sawdigii soo dhaweynayay wasiirka arrimaha gudahaada hayde diyaaradihii Soomaaliya ka yimi ee dadka caawa aad colka uga dhigayso Soomaaliya. Hoolofo baad soo dhaweynaysa. Hoolofo miyaad soo dhaweynayn shalay? Shalay miyaad adigu Hoolofo soo dhaweynayn? Miyaad lahay waa Irir Samaale? Dabeete caawana waxaad ugu sheekanaysaa maatida iyo caruurta Etoobiya idinka dhow oo idinka dhow Holof. War Holofo baa noo dhow, nacla abuurta aabihiin. Annaga miyaad annaga ma xoolaad noo haysataa? Shalay baad lahayd Holofo, Holofo waad soo dhaweynaysay. Haye, adaa soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudaha, adaa shalay toole calamaanta Wadani intood laba shandadood ku gurtay, inan Kulmiyaha intood saartay diyaarad ayuu Xabar ka degayo. Waa kii baalaslayaasha u qiiminaya xusbiga Wadani calankiisa, adoo isla shaambadeec Wadani 500 ee tigidhkaana adaa ka bixinayay. Meel baynu ku kala maqanay Xabar. Miyaanu inadeerkaa Dubba joogin oona nin Habar Jeclaa ahayn oo reer Daahira adigu? Miyaanu Muuse Biixi Cabdi guriga cad ninka haystaa miyaanu nin Isaaqa isna ahayn? Keen ku kala maqane aad iskaga dhigaysaa col adoo muraad leh. Annaga haddaba dalkaygu muraad ma galo, badda iyaduna muraad ma gasho. Danaad adiga iyo Kulmiya uu leeyahina ma galo, dan uu Buuni leeyahina dalkaygu maaha. Dee ma noqonayo dan yaroo xisbiga Kulmiya leeyahay dal ma galo. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn oo bilaahi marka runta laga hadlaya Ilaahay laga baqanaye, aad nin wax kala garanaya tahay oo Ilaahay garanaya oo diinta garanaya oo dhaqanka garanaya oo dadnimada garanaya oo karaamada garanaya. Haddaad run doonaysa weeye, walle bille tolle inaanu muraad yarood leedahay baddaydu gelin, walle inaanay gelayn. Haddaad iigu yeedho gebiga Isaaq oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Soomaaliya oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Oromo oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Xabashi oo dhan, I know wallahi waxaa ii dhaama nin Soomaaliya, nin Soomaaliya waxa siiyo Cabdi Mustafa Cagjar waxa siiyo ii dhaama. Waa nin Soomaaliya on afgaranayabe, waa nin aan qorigaygaba ka qaadan karee. Qorigaaga waxaa loo dhiibtay baa nimaad ka qaadan karayso. Qorigaaga waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karayso. Haddana si qorigaanu kuu dhiibanay loo dhiibtay, qorigaanu maqaaxida sii dhiganay baad oranaysaa. Maogta qofka nimaanaan isba afgaranayn oo midhinow durunow danaanowda haya, midhinow durunow danaanow. Warniyow, 24 saacadood haddaad lafiina la doonaysaan xabadna, haddaad lafiina xabad la doonaysaanna soo saxee. Haddaad lafahaaga nabadgelyo la doonaysa inaad sii yar noolnoolaato, Ilaahay buu ku dilayay, aad sii yar noolnoolaato intaan rag isdilin, yaa 24 saacadood waa inaad ku dhawaaqdaa waxba kama jiraan. Dekada Berberena gorgor ma gasho, badduna gorgor ma gasho, ta Saylacna gorgor ma gasho, ta bariguna gorgor ma gasho, ta ma gasho. Adeer, 24 saacadood ku dhawaaq. Waad yeeli weydeen, waa taa ku dhimanayseen. Anu runtan idiin sheegay, waa taa ku dhimanayseen. Dhallinyarada iyo shacabka iyo ummadda iyo maamada iyo hooyada iyo culimada iyo ummadda dal kale yaa ma gasho gorgor, ma gasho baddu, mana geli karo dhul cirkaan geli karin oo dhulkaan geli karin. Kuwa ay wax iskaga kaai maran yihiin meeluman wax ku kala qaadan. Waanu murmi adduunkan xitaa isku kan yeedhi, adduunkan xitaa ku murmi. Waa nin Soomaaliya somaha. Waryaa, ninkan maanta aad doonayso inankaan dhalo, inanku sii dhalo, kuu sii dhalo, inay murmaan, muxuu odhanayaa? Midhinow durano Danaano markuu yidhaha buu odhanaya, waar maxaad leedahay? Ilan baaba waa wey, maxaad leedahay? Midhinow durunow danaano eeg. Maba garanaya anigu inankanaan dhalay, inankan uu sii dhalay, iyo anugu xabaashaabaan ku jiraabay, waaban tegaybay. Inankan dhalay anigu Mawliid Weerax, inanku dhalay, inanku sii dhalay, ku sii dhalay, kay inantu sii dhashay aan dhalay. Midhinow dur, war muxuu leeyahay unbuu odhanayaa. Ila waa ninkaa reer Liibaan nagooley. War midhinow durunowdani maxay ahayd? Oo yaa midhinow durunow inagaga tegey? War midina bixilaya anaga deeta nacas baad namoodaysa, annagaad midhinow durunow nagaga tegaysaa. Dee waa haddaanu kaa yeelno, waa haddaanu kaa yeelno midhinow durunow inaad nagaga tagto, waa haddaanu kaa yeelno. War maxay odhan jireen nimankii afaayafi afaayafo waad nagaga tegaysaa miya? Awlaadda iyadaan nooga tagnaa miya? Kharfee nakee wakee kanee jannee, waxaanaan garanayn baan dalooga tegi mayno. Ingiriis baanu ka yeeli lahayn oo Weyrax adeerkii Weyrax ka yeeli lahaa, Ingiriiska ayuu Weyrax ka yeeli lahaa. Dee kaa inankiisa halkaa ku jira. Weyrax aabihii baa diiday oo yidhi, waar saanta noo saxeexa, saan noo saxeexa, oo yidhi gabadhani ku dhali mayso. Kaasaanu yeeli layn. Suldaankaygu diiday, ee barisaabku diiday, ee odayaashaydu diideen, islaandiintaydu diideen. Yaa walaa inaanay gabadh Ingiriisi ku dhalayn, yaa qalinkana inaanaan aaminayn, saan noogu saxeex baanu saaka 2024-ka ayaanu kaa yeelnaa inaad inanka iyaga inanku dhalay aad oga tagto. Madhinow durunow danaano qushbanlo. Ar muxuu leeyahy nin dhegada haya, dhegada haya? War maxaad dhegada haya oo Salaxlay ka yimi oo gaadhigiisuba jiran yahay oo Berbere ku socda ayaa deedna lagu joojiyaa istabtaasaa asaa deetana xafiisku kale lagu yidhahdaa madhinow durunow danaano. Waxaan maxaadna leeday? Dee taa kaa yeeli mayno adeero, adeerow kaa yeeli mayno, dee adeerow kaa yeeli mayno inaanu awlaadayada iyo mustaqbalkayaga iyo dadka meesha leh iyo ummadda, haddaad adigu inankaaga iibinayso iyo haddaad adigu iibinayso lafahaaga adigaa leh, laakiin dalkan aad Ingiriis baan ka yeeli waayey, macnala waa ina Kaahin. Ninkan kula hadlaya ee kula hadlaya, awowgey iyo aabbahay iyo awowgey iyo awowgey iyo awowgey iyo awowgey iyo suldaankayguba Ingiriis baan.